Halkan waxaan imanka idiin sheegay oo kale, waxaa jira Somaliland waxa la sameeyey nin la yidhaha Camey ee safir looga dhigay Addis Ababa, Soomaaliya. Waxa weye madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Garowe, Garoweland. Ninkaas waxaa meesha loo geeyay inuu Somaliland u qaso, inuu Somaliland ka sameeyo jarjaro. Shalayto wuxuu la fadhiistay isaga, wuxuu ku casuumay ninkii u qaabsanaa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda ee Turkiga ah, iyo wuxuu isku geeyey markaa ninka la yidhaaho Dhoola Dhooba, ma Dhooba Daaroodba mise waa Daarood Daareed, ma daarba Daaroodka. Waxaa halkaa laga wadaa in la sameeyo waxa la yidhaaho magaalada Maakhirland, Maakhir State, oo ah Sanaag iyo Khaatumo, oo ah Soodiya, Sanaag iyo Cayn. Taasaa imanka IGAD laga soo ansixinaya. Horena wuxuu casumay Ugaas Cabdirashiid, ugaaska Samaroonka, iyo Suldaan Siciid Saylac mahasha Baran ayuu ku casumay, iyo Fahad Yaasiin, July 14-keedii. Yani waxaasaa inagu socda, waxaasaa inagu socda in Somaliland sida Soomaaliya loo jarjaro oo laga dhigo dowlad goboleedo aan jirin oo dee waa fantasy, laakiin fantasygu uu suurtageliya haddaana inagu aynu beenayn wax suurtagal aanay ahayn. Waxaase waxay naga qarinayaa murankeena gudaha ayaa aan ku noqonay preoccupied, aynu ku buuxsannahay. Waxay la tahay inaanu aynu ka qaadno, madaxa kor u qaadno masraxii dibadda o dhan. Waxaynu ka maqannahay international eerihii, meel arrimaha Soomaaliya lagu wado waan ka maqannahay. Saaxiib quro warkadayle ma haysano, adduunka ma haysano, innagana waa isku meeraysanaynaa. De marka taasna waxaan leeyahay dhalinyartiina waa awareness ka ahaada, awareness ka waa inaad ogaataan in intaan isku maqlay in lanagu intaan isku maqlay waa laynagu maqlay innagana. Marka waa inaynu kala tagnaa inagoo daar. Annagu insha Allahu tacaala waxaan doonaya doorasho dhacdo. Doorasha waa idiin dan, waa idiin dan, dalka waa u dan, dowladdu waa u dan, oo magac bay ku helaysaa. Wadaad qoladan isxilqaamtay baanu sugaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa inoo mida inaan sharciga ilaashano. Haddaan sharci lagu socon, ummaddu isma qabsa. Haddii marka traffic aanu jirin, soo baabuurta isma jiidheen. Inaan sharciga ilaalina wey. Waa codkiina waa in la maqla. Meesha waxa ka macna waa codkiina, codka dhalinyarada wey. Dhalinyarada waxaan leenahay qabiilka iska daaya. Qabiilka waa inaynu nationality abuurnaa, qowmiyad isku abuurnaa. Calankan markaynu xafladaha leenahay, laleeyahay calankii Soomaaliya ha loo kaco, iskuullada ha lagaga bilaabo iskuullada. Haddii wuxuu noqonaya calan xafladeed ma noqonaya moogta. Waa inaynu dadka ku abuurnaa qowmiyad, ku abuurnaa qowmiyad, ku abuurnaa. Insha Allahu tacaala doorashaa noo dhici doonta, dad wanaagsan noo soo bixi doonaa. Anu taasaan ka shaqeynay, doorasha noo dhacdo, dad wanaagsan noo soo qoro. Qofkii ugu ceebsadowna dee adaa meesha tegaysa yaqaan.